Duufaanta Amphan waxay dhulka la sintay deegaano badan oo ku yaala bariga waddanka Indiya, iyadoo magaalooyin waaweyn burburisay kumanaan guri. Magaalada Kolkata ayay duufaanta oo awood xooggan lahayd ay si ba'an u waxyeelaysay. Ilaa 20 qof ayaa ku naf waayey roobab iyo dabaylo xoogan oo duufaantani ay wadatay, iyadoo markii dambena ay u jihaysatay dhanka deegaanada xeebaha. 170 kilomitir ayay saacaddiiba jaraysay. Inta badan shacabka ka badan 14-ka milyan ee ku dhaqan magaalada Kolkata ayay ka go'an tahay korontadu. Badhasaabka gobolka West Bengal ayaa sheegay in duufaantani ay ahayd musiibo ka daran xanuunka COVID-19 oo markii horeba saameyntiisa uu gobolku la daalaadhacayay. 3000 kiisas ka badan oo xanuunka ayaa laga helay gobolka. Muuqaallo kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya baaxadda uu leeyahay burburka deegaanadan soo gaadhay, iyadoo xadhkaha korontaduna ay meelaha qaar dab dhaliyeen. Duufaanta Amphan ayaa xaalka kusii xumeynaysa malaayiinka reer Indiya ee deegaanadan ku dhaqan oo xaalad bandooya ku jiray, qaar badan oo ka mid ahina ay wajahayeen cunto yaraan. Waxaa lagu tilmaamay duufaantii ugu darnayd ee muddo 20 sanno ah gobolkan ku dhufata. Khadar Haybasaab TV.